Murashaxiinta u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex, aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar iyo injineer Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine, ayaa maanta kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee diiwaangelintu ay ka socoto ee gobolka Maroodijeex. Waxa ay dadweynaha iyo weliba howlwadeennada kala duwan ee markaasi ku howlan shaqadani ay ka waraysteen hanaanka iyo habka ay u socoto shaqadu, iyagoo markaasi uga warbixiyey qaabka kala duwan ee hawsha ay u wadaan. Dadweynihii kala duwanaa ee ay la kulmeen murashaxiintani ayaa uga warramay qaabka ay diiwaangelintu u socoto goobaha kala duwan ee markaasi ay soo mareen.
Indhaha dhallinyaraduna waxay u taagan tahay inay meesha ay taagnaato ilaa inta laga siinayo, intuu gobolku macal ka dhacay way taagnaanayaan. Goobtuna waxay u socotaa si habsanina oo shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa, way kala socotaa.
Goobtan waa goob weyn, xaafaddan waa xaafad ballaadhan, hal kombyuutar baa yaalla. Laynku wuxuu isku jiraa ilaa albaabka ilaa albaabka kale iskuulka dibadda looga baxay. Waxay ka mid tahay taasu caqabadaha hor taagan in aanay socon diiwaangelintii amba aanay sidii loogu talagalay aanay ahayn. Haddaba waxaan ka codsanaynaa Komishinka Qaranka Somaliland inay soo kordhiyaan kombiyuutarada oo ay ku soo badiyaan. Xaafaddu waa xaafad ballaadhan.
Diiwaangelintuna si wanaagsan bay u socotaa, si wanaagsan bay u socotaa. In yaroo culaysaa ka yara jira kombyuutarka oo dadkii baan ilaa 15 mirir qofkii ugu yaraan ay ku qaadanaysaa ilaa 20 mirir. Intaa yaro cilladda culayska kombyuutarka haysta mooye, cillad kale oo ka taagani ma jirto.
Mustafe Maxamed Cawil oo ka mid ah wafdigani murashaxiinta ayaa isaguna ka warramay goobaha ay kormeerka ku soo mareen.
Halkan aanu joognaa waa degmadii Halleeya, waa magaaladii Halleeya. Waxaanu u nimi kormeer hawshii diiwaangelinta oo maalintii labaad maraysa. Subaxii saaka waxaanu ka soo bilownay magaalada Hargeysa gudaheeda, xarunta Star baan ugu soo horreynay. Waxaanu soo marnay Maxamed Axmed Cali, waxaanu soo marnay Maxamed Mooge, xarunta xanaanada iyo xarunta waxa weeyaan iskuulka Ina Mooge laftiisa. Iminkana Halleeyaanu joognaa. Halkan cabasho badani kama jirto marka laga reebo sanduuqa iyo meesha oo waxa weeyaan aad u gaabinaysa oo laga yaabo qofkiiba inuu 20 mir ilaa 15 mir ku qaadanayo. Taana commissioner doorashooyinka waxaan leenahay hawsh si fiican ba wadaan, laakiin culayskaana xaliya oo goobaho dhan ka jira. Marka aniga iyo xildhibaanada imika waxaan ku sugannahay degmada Halleeya, magaalada Halleeya aanu ku sugannahay, iyadana si fiican bay howlo uga socdaan.
Murashax aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar oo u taagan golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo weliba injineer Maxamed Jaamaca Koodbuur Shiine oo isaguna u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland ayaa si wada jira uga warramay kormeerka ay maanta ku soo mareen goobaha kala duwan ee diiwaangelintu ay ka socoto ee gobolka Maroodijeex.
Haddana ilaa maanta si wanaagsan bay u socotaa. Sidaa uu Mustafa sheegay, annagu kormeer baanu ku jirnay. Way jiraan meelo badan oo uu gaabis ka jiro, laakiin dadkaynu la qabnaa. Hadday noqoto magaalada kooniyaheeda kale, sida wararku nagu soo gaarayaan, meel walba gaabiskaasi wuu ka jiraa oo kombiyuutaradii oo ku yaraaday darteed iyo dadkiiyo bacadkii kuyuugii taagan. Laakiin waxaan qabaa Halleey inay ka fududahay iminka marka Maxamed Moogo kale la eego, waayo idinku waa kooban tihiin. Wuxuunbaa ugu muhiimsan muddada aynu haysanay inaad ka faa'iidaysataan. Ilaa habeenkii bay soconaysaa diiwaangelintu. Wakhtiga markaa 2 maalmood oo kale aynoo hadhay, labada maalmoodoo kale inaynu ka faa'iidaysano ayaan idinku boorinayaa. Waana
Muhiimaddu waxa weeye, saa la idiin sheegay, inaynu ka faa'iidaysano wakhtiga, inaynu wakhtiga ka faa'iidaysano, maadaama wakhtigu aada u kooban yahay oo 4 cisho keliya ay diiwaangelintu soconayso. Afartii cisho laba way naga tegeen, 2 cisho keliya ay noo hadhay. Saan filayo dad badanna way noo hadhsan yihiin. Marka waxaa muhiima qof waliba inuu halkiisa xil isku saaro, waayo maanta nambarka inoo soo baxay umaynu ku xisaabtamayna. Ka hadday noqoto baarlaman, hadday noqoto golo deegaan, hadday noqoto madaxweyne, kaasubaa lagugula xisaabtamaya oo wax kuu goynaya. Marka haddaydaan dadkiina si fiican u diiwaan gelinin oo dadka ka hadhaan oo tiradiinu yaraato, dee wax badan codkiinu idinma goynayo. Marka laga yimaado annaga musharaxnimadeeda, marka laga yimaado, waxaa ku xigta tii madaxweynaha oo codka aad kaarkan aad maanta qaadanaysaan, aad ku codaynaysaan.
Annaguna kormeerka waanu soo kordhin doonaa dhowrka cishaynoo soo hadhay, laakiin waxaanu ku boorinayaa un maadaama wakhtigu aada u kooban yahay in qof waliba dadaalo.
Murashaxiintani ayaa goob kastoo ay soo gaadhaan waxa ay biyo gaadhsiinayeen dadka markaasi safafka dhaadheer ku jira. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.